Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta qabtay kulan ay ku furayeen tartan loo geli doono lix mashruuc oo laga fulin doono qaar ka mida gobolada dalka. Tartanka mashruucyadan oo ay soo xaadireen 46 shirkadood waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee guddida iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha u tartamayay mashaariicdaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Maxamuud Axmed Jabarti, oo sheegay in kulanku uu furan yahay.
Marka shaqadeenni baan iska bilaabanaynaa. Guddoomiyaha shirkada walba yeedhinaya, foomka xareynta saxeexa lasoo xareynaya.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha tartankan ka qayb qaadanaya ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan ka socdaa shirkadda Beach Construction Company oo ka jirta gobolka Saaxil. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay dadka ku howlan arrimaha dhismaha, guddidu howlaha ay qaranka u hayso.
Construction Company una soo tartantay mashruuca xarunta waxbarashada ee laga furanaya degmada Badhan ee gobolka Badhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qolada qandaraasyada oo dee Soomaalidu hadal yar bay ku soo koobtaa hadalkoodo. Wardhafoor buu ku yaalaa baa la yidhi, warku halkaas ku yaalaa. Warkaa qoranoo shan iyo intaa ka badan 30-ka shirkadood nimankaa u cadaalad samaynaya oo kala saaraya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynihii soo igmadayna waxaan odhan karnaa ciddii ku munaasibka ahayd buu u dooray shaqada. Anigu ka shirkad ahaan dee mashruucaan u tartamayaa waa dalka halka ugu shishaysa, waa Badhan oo faragelin badanna ku jirto. Cadaalad bay noo samaynayaanoo shirkado reer Badhamoodaan ku tartamaynaa.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa gebagabadiina sheegay nuxurka mashruucyada iyo xilliga la kala saari doono shirkadahaasi.
Waa maalin Arbacaa. Waxaanu furnay oo aanu daah furnay lix mashruuc oo gobollada dalka iyo degmooyinka loogu tartamayey. Waxaa ku soo tartamay 46 shirkadood. Lixdaa mashruuc, insha Allahu tacaalaa, go'aanka kama dambaysta waxaanu yeedhin doonaa subaxa Sabti haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha waxaan kula dardaarmayaa sidii caadada noo ahayd cadaalad inaad naga fishaan. Tartan cadaalad ah oo transparency ah ayaannu idiin qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Khaalid Mahad Aliili, Sahan TV, Hargeysa.